Ducada addoonku uu ducaysto saddex waa mid. Addoonku markuu Rabbigii baryo subxaanahu wa tacaala, intuu gacmaha kor u taago isagoo tadarucaya uu yidhaahdo: Ilaahayow waxaasaan kaa magan gelayaa, Ilaahayow waxaasaan ku weydiisanayaa, saddex mid unbay u dhacdaa, laakiin marnaba ma khasaarta ducadaasi. Midi waa midoo ducadu waxay noqotaa dukhr lil aakhira, in laguu kaydiyo oo lagaaga dhigo wax kuu kaydsan maalinka qiyaamaha, oo Ilaahay maalinka shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo silaca jira uu ducadaadii kugu furasho kaaga dhigo. Midi wataa. Midda labaad waxa weeyaan ducadaadii in lagu siiyaba, oo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato wax yar kadib ba aad ducadaadii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bariday aad horey ka hesho, ood adduunkaba ku aragto. Ta saddexaadna waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyin iyo dhibaatooyin kugu soo socday oo ku halaagi lahaa uu kaaga baajiyo. Saddexdaa mid bay ducadu u dhacdaa, laakiin ducadu meel cidla ah marnaba ma dhacdo. Sidaa daraaddeed, akhil kariim, mar walba ducada ku dadaal. Ducadu waa saddexdaa, saddexdana waad u baahan tahay. Kolba midka ay ku habboon tahay aad ugu baahi badan tahayna Rabbigaabaa yaqaanaa, laakiin adoo addoon baa tahay oo garan mayside. Mar walba haddaad adduunka ku heshana waa saad rabtay, haddii aakhire lagugu kaydiyo waa saad rabtay, balaayo haddii lagaaga baajiyana kaba sii fiican. Mar walba ducadaynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Wassalaamu.